Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan u nimid caawa waxaa weeye shir muhiima oo event oo public ah oo isugu imaadeen Soomaalida Ameerikaanka ah oo looga hadlayay arrimaha xawaaladaha. Waxaa aad iyo aad u yimid ummad fara badan oo Soomaali iyo ummadaha mataqaanaa waddanka nala degan isugu jireen. Waxaa laga hadlaya waxay ahayd action, waxaan samayn doono next step. Bangigii aan nala shaqayn inaan lacag aan akoomada ka xiranno oo aan aadno bangiga nala shaqaynayo. Waxaa weeye communityga arrintan way isku duuban tahay, aad bay u midaysay arrintan xawaaladayaasha. Waxa weeye aad baa la isugu soo baxay Soomaali Amerikaankana mataqaana waddanka aad baa ugu nahay. Maalinta actionka dhici doona waxa weeye waa May 11 oo aan mataqaanaa bangiga ilaa chance la siiyay inay la shaqeeyaan. Aad oo mahadsan yahay Muqdisho Times Ilyas waa Saadiq Qorfa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalamu alaikum. My name is Representative Karen Clark, and I represent this community, part of this community over at the state capitol. And I came today to express my solidarity with the people who are trying to change the rules that the banks have put together, preventing the transmission of money back to Somalia. I believe that we have to change those rules. I support the boycott that was being talked about today. What I can do as a state legislator, and what I have done, is to put together legislation that calls for a solution, that calls for the banks to open up the money transmitting channels again so that the people in Somalia can get the financial help from their families that they need so desperately. So I am trying to get a hearing on this bill, and one of the commitments I made today is that if we don't get an official hearing at the Capitol, we will have a people's hearing. And I just wanted to put the word out there because we will be inviting everyone in the community to come and talk about how very important this is to their families. This is an important civil rights, social justice, economic justice issue. And I'm just happy to be here tonight to express my solidarity with the community.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Kulankan caawa ahdaaftiisa ugu waaweyn waxaan kusoo koobi karaa saddex. Kow, in la muujiyo midnimo, in laga shaqeeyo oo la mideeyo jaaliyadda Soomaaliyeed, oo markii ay timaado arrin dhaawacaysa jaaliyadda in la qaato hal wado ama in hal aragti laga yeesho, taasoo keenayso jaaliyadda inay awood lahaato oo la dhegaysto oo la maqlo. Taas waa hal hadaf. Hadafka labaad wuxuu khuseeyaa arrinta xawaaladaha ku saabsan, arrintaasoo ah in bangigii ugu dambeeyey ee xawaaladaha Soomaaliya laga dhisan jiray bangigaas in la xiray, taasoo dhaawac gaarsiin doonta malaayiin Soomaali ah ee waddanka gudihiisa iyo banaankiisaba ku nool, Africa intiisa kale, sida Geeska Afrika, Kenya iyo Ethiopia oo kale, meelahaasi ama xeryaha ku noolaadeen ama guryaha ku noolaadeen, intaasi dhibka gaarayo ama soo socda ama bilowday dhibkaas in laga hortago. Iyo midda saddexaad waxaa weeyaan, iyadoo kooban, officialska, madaxda laga bilaabo heer federal ah, gobol iyo local, in aan ku gorgortanno codkeena, aan yidhaahno cod idima siinayno haddii idina la shaqaynin in shacabka Soomaaliyeed ay noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad weyn ay tahay caawa. Horta waxaan u mahad celinayaa markow Muqdisho Times oo waqti badan siiya bulshada u adeegeeda iyo horumarinta waxyaabaha wanaagga ee ummadda mar kasta. Waxaan rabaa mahad Allah kadib inaan insha Allah Abdullahi yiraahdo aan qiro caawa inay ahayd habeen qaali ah. Waxaa la isugu yimid ay ahayd xal u raadinta xawaaladaha. Waxaan rajaynayaa qof kastoo Soomaali oo cajilkan daawdo inuu ka faa'iidaysto, inuu go'aan qaato banuugta u furan ee local Minnesota ahaan uga furan, inuu la gorgortamo, kula gorgortamo hooyaday ninka gaajada ku dilay ogolaaday inay gaajo ku dhimato, in wax loo daro diiday inaysan ii shaqayn, aqoontina aysan u noqon, inaan go'aan ka qaato xiro aqoontiyadeeda. Waxaan odhan lahaa ilaa bisha May intaan haysano oo ilaa bisha 11-ka May 11keeda inaan go'aan ku gaarno sidii aqoontiyadeena aan ugala bixi lahayn bunuugta diiday inay nala shaqeeyaan, ogolaaday hooyaday gaajo inay ku dhimato, aan raadsano kuwa nala shaqeeyo oo xooggeena iyo dhaqaalehena aan kula xisaabtano haddaan reer Minnesota nahay. Bulshaweynta Maraykanka iyo bulshaweynta Soomaali weyn meelay joogto dhanna waxaan rajaynayaa inay tahay muhiim. Soomaalida xawaaladahooda dembi ma aysan gelin, lagumana haysta dembi. Single out iyo Islaam Muslim naceeb yaa group khaasa ay nagu sameynayaan. Waxaan rajaynaya arrintaa inay ku dhammaato in annaga go'aano qaadano, aan raadino cid kastoo nagala shaqeynaysa arrintaas.